Maxamed Cumar Yaabena kolley wax badan waa laga soo sheekeeyey. Mukhtaarna waa ku cusub yahay shaqada, Ilaahay horta ha u fududeeyo. Annagu ka dowlad hoose aan maanta rool badan maa halka kulena runtii. Shaqadaasina waxay ahayd mid ber dhoweyd, mashruuc mar dhoweyd laga dhawaajiyey oo markuu magaalada soo gelaya guux badnaa oon dibba u weynay. Waxaan leeyahay Mukhtaarow, dee ama boorsadaa Sicid sheegayuunba ku dhici ama halkuu maray bay marsulo eegaynaa. Maxamed Cumar Yaaban waan yar xantay maalin dhaweed, waxaan ku idhi warsawka durtaba laga daba yimi, ma berigii dhaweed ba albaabka cidhiidhi kusoo dhaafay. Magacaabistu siyaabo badan bay ku timaadaa runtii. Intii Ilaahay qoray unbuu laakiin joogaa, waa qadarka Ilaahay runtii. Intaasina xan bay ahayd oda yar saamix. Waxaa ku yar xigtay maalintii dhawada halkana ka weynay baan ku yidhi war anu qori caaridii lagu hayo baan wareejiye, isagu xor buuba ku wareejinaya, xaguu maray? Inkastay xaaladi jirtay maalintaa runtii, maanta aanaan ogeyn sida ay u socdaan, roolkeedana ay ahayd inaanu qaadano ayay ahayd runtii. MCH-yadu dhammaan wixii hoose oo dhan ee degmada ah ilaa 11 waxay ahayd inaanu ka wada shaqayno. Taa saaxiibkay dee maalin kale ku canaan laha, laakiin maanta hadduu wareejiyey isagoon u ducaynaya. Waxaan leeyahay inaan Yaabe iskugu nimaadnay ahayd shaqo sidaan u ballaadhane, xil wareejinaan iskugu nimaadnay may ahayn. Waxaan ahaa sidaa Yaabaan laba jeer soo maray xilka, isagoo xorriyad buuba ku yimi. Aniga qori caaridii bay ahayd baashu. Dee haddana waa inaad qirataayo wixii kaa khaldamay. Waaman yaabay iminka markii lagu yidhi wasaaraddu shidaal ma leh, dee xanta suuqa idin taalla intaa way ka ballaadhan tahay. Haddii se ay noocaa tahay mismanagementka unbaad dib u sixi doontaan insha Allahu. Wasaaradda ugu dhaqaalo badan baa tihin marka suuqa la saxmanaya runtii. Dowladda hoose waad ka dhaqaalo badan tihiin, hay-adoo dhan baa idinku xidhan oo idiin heelan oo isku kiin haya. Caafimaadkuna waa bayska ummad ka dhaqaaqdo. Haddii kaasi saxmi waayo, wax alla wax kala soconaya ma jiro. Gaadhi kastoo guuxayo soo halkan soo galaa, waddanka gobolka soo galaa, meel alla meela ku dambeeyana ma naqaan. Waa ta aanu doonayno inaanu haddii raadkeeda ku daba joogno hadduu laa yidhaahdo, si ay idinkana xanta idinka yaraato. Yaabay adu waabad ka tegtay iminka, laakiin Mukhtaar baan sheegay yar baan xilka qabtay moogta, laakiin waan weynaado ani laftigaygu maanta waxbaan kala fahmay. Hadda soo maad fahmin. Yaabe isaga laftigiisu inuu sideeda weynaaday ahayd, de ahaanu maanu kala weynaa xagga waayo aragnimada iyo dhibaatooyinku waa weli in baa u dhinayd, laakiin xaaladdan maanta taagan kolley waa mid qadarka Ilaahay ku timi. Wasiirna shaqo kuma leh, madaxweyne ku-xigeenna shaqo kuma leh runtii. Anu maanta afkaygan iska haysto, waxba ma sheeg sheegin, waxay baashuna aamuska ka qurux badanta kuma darayo. Siciid baa da iyo waaye aragnimo isku darsaday. Dardaarankiisa intaan baan xoojinayaan leeyahay, Ilaahay aa kugu asturo. Ina yarna waa tahay kolley da ahaan waad iga weynta aniga, laakiin waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kugu asturo. Maayarka xilka kala wareega baa ii codeeyey. Hadda soo ma arkiis, waa weynaanshahay ka mid tahay. Hadda waad garsoo ma cid iska ka xigtaa ma jirta. Kaale baan ku idho, isaga ii codeey, dee codkaan ku badiyey isaga gacantii tahay, waa kan xilka kala wareegay. Taas waxay waa bislaashahay ka mid tahay. Ma odhanin de adigi beriya caynkan iigu sameeyey. Waxaan ku idhi kaale goshaan soo gashaday. Badan oo gobolkan ka howlgala oo aanaan weli war isku hayn baa jira. Intaan waddooyinka ku mashquulsanayn kolley iyaduna kol hadduu Mukhtaar yimi, kulan intan ka ballaadhan baynu iskugu iman. Intii hore nooma hirgelin runtii. Degmada Boorama maxay ka howlgalaan? Imsaa ka howlgalaa? In mandatekoogu siduu kala yahay ma kala ogni. Waajibna waa ahayd inaanu ogaano, waajib bay ahayd runtii inaanu ogaano. Degmadan annagaa ka mas-uula, Ilaahay na baday. Annaga laftigeego haddaan xataa waa waktigii baaba naga dhammaaday oo kolley meelaha waan iskugu imanaynaaye. Waxa weeye ta ugu muhiimsan waxa weeye kolba inta wada joogtaa inay wada shaqayso. Guud waxa ka horraysa danta gaarka, waxa ka horraysa danta guud. Ta guud horta horraysi, waxaa kaloo ku dambeynaya daara waad dhisan doontaa insha Allah.